Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan ka wada sheekeysanaynaa sir aad u weyn, laakiin u muuqanayso qofka inay la fududaa markii si la fiiriyo, saameynteedana runtii ay aad u ballaaran tahay. Maxaa dhacaya qofka haddii maalintii 100 jeer oo xawqala uu akhriyo? Sidee qofku 100 jeer oo xawqalo ah maalintii uu akhrin karaa? Ma jiraan waqtiyo gaar ah oo loogu talagalay xawqalada qofka inuu akhriyo? Sir la yaab leh oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka horese waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, like inaad saartid, sii share garay, asxaabtada la wadaag. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan rabaa muuqaalka inaan guud ahaanba uga hadlo xawqalada. Su-aasha ugu muhiimsanna waxay tahay: maxaa tirada 100 maanta usoo qabsata, Maxamedow? Inta aan faahfaahinta gelin, waxa dhacaya qofka haddii uu joogteeyo 100 jeer oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, maxay tahay sababta tiradan usoo qabsaday? Tirada marka la fiiriyo waa tiro aada u yar, laakiin markii si kale loo hadlana waa tiro kugu kaalmeyn karto ama qofka ku saacidayso inuu joogteeyo, diiraddana wax uu saari karo. Markii aad go'aan ku qaadato tiro kooban inaad tirahdid oo xawqalo ah, waxay kaa dhigaysaa qof markaasi ilaaliyey dikriga Allah subxaana wa tacaala si maalinla ah. Noloshaadii oo dhanna way la falgelaysaa oo way kuu fudaanaysaa. Axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan arkaynaa inta badan inay tilmaamayaan tirooyin go-an, haddii ay noqon lahayd dhammaan noocyada adkaarta sida tasbiixda, taxmiidda iyo takbiirta oo kale. Marka mowduucu ma ahan wax la yaab leh, ma ahan, laakiin waxa ay tahay waxa muhiimka ah waa ku celcelin. Dikriga aad doontid adiga ay nooc ha noqdo, waa inaad ku celcelisaa. Waa in dikrigaasi naftaada saameyn uu ku yeelanayo, qalbigaaga uu ku degayo, naftaadana ay ku xasilayso. Waa hagaag. Su-aasha kale ee muhiimka ah aan usoo laabto: maxaa dhacaya haddii aan joogteeyo 100 laa xawla walaa quwata ilaa billah maalin kaste? Halkan ayaa waxaa filayaa dad badan oo daawadayaasha Nagaansha ka mid ah in ay sugayaan haddii ay joogteeyaan maalintii tiradaas go-an oo xawqala inay akhriyaan. Shan arrimood, aniga fikradeeda, shan arrimood oo waaweyn oo muhiim ah oo aan u baahannahay maalin kaste, haddaad hirgelisana runtii, walaalkayga qaaliga ah, walaasheeda qaaliga ahay, isbeddel degdegaa dareemaysid. Waa marka koowaad, haddii xawqalada aad joogtayso laa xawla walaa quwata ilaa billaah, barake ayaad ku arkaysaa risqigaaga, arrimahaagana way kuu fudaanayaan. Walaalaha aan wada jeclahay, tan waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan uguna caansan faa'iidooyinka xawqalada ay leedahay. In badan oo ka mid a culammada, mashaayikhda, waxa ay sheegaan oo in badan ay ku celceliyaan in xawqalada ay tahay furaha risqiga. Markii aad ku celceliso, macnaheedu waa maxay? Waa adigoo arrintaadii oo dhan u bandhiganaya Allah subxaana wa tacaala. Waa adigoo dhahay oo kale, tusaale: "Rabbigeygiyow, aniga awood uma lihi, awood uma lihi inaan wax kala maareeyo. Adiga ayaa ah midka qawiga ah, adiga rasaaq ah." Allah subxaana wa tacaala wuu aqbalayaa ducadaada. Wuxuu ducada ka aqbalayaa qof kaste oo isaga xaggiisa usoo carara si daacadnimo ay ku jirto. Waxaad helaysaa marka albaabadii risqiga oo dhan inay kuu furmayaan, weliba si aada filaynin inay kugu furmayaan. Waxaad arki kartaa ama aad arki doontaa in barakada ay deris kula noqoto. Xitaa waxa aa haysato ha yaraadaan, muhiim maaha wixii inay kuu bataan. Adigoo wixii yarka haysta ayaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barako kugu daro. Waxaad arkaysaa, aniga shakhsiyan waxaan arkay dad badan aan aqaano oo runtii joogteeyay xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, arrimihii ku adkaana dhab ahaantii Allah subxaana wa tacaala uu u yasiray. Waa markii ay joogteeyeen xawqalada, arrimuhu waxay dabcan ii tilmaameen dadkaasi arrimahoodii in ay fudaadeen si weliba aan dabiici ahayn. Risqiga marka la fiiriyo, keliya ma ahan hanti in lagu siiyo. Risqiga Ilaahay uu ku siinayo, caafimaadka waa risqi, laabta oo kuu degta waa risqi, awlaad baariyaala inaad heshana waa risqi. Waxaas oo dhanna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacanta ku hayo. Way la socotaan u malaynaya. Qodobka labaad, waxyaabaha aad heli, aad arki doonto waxaa ka mid ah Murugadaadii iyo kurbadii ku haysay iyo walwalkii iyo walbahaarkii inuu meesha ka baxayo. Macnaha waa markii qofka uu murugaysan yahay ama mushkilad weyn markii qofkii ay soo wajahdo oo kale, waxa uu dareemayaa inuu daciif yahay, inuusan awood u lahayn mushkiladaas inuu ka hortegi karo. Maxaa yeele mashaakilku way kala waaweyn yihiin. Mushkilad waxaa jirta qofku uu asaga ka adag yahay iyo mushkilad weyn. Xawqalada marka halkan kaalinteedu waa halkan, waxay ku siinaysaa awood nafsi ah ayay ku siinaysaa. Waxay ku xasuusinaysaa in ay jirto awood adiga kaa weyn, weliba awooddaas oo Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta, waana awoodda Allah subxaana wa tacaala in wax walbana ay kuwa xalismayaan. Waxaad dareemaysaa markaad xawqalada joogtaysid, markaa culays iyo murugo dareentid oo kale, in culayska gebi ahaanba uu meeshii ku baaba'ay, Allah subxaana wa tacaalana uu kaa wareejiyey. Arrinkaas marka wuxuu kusoo jiidayaa haddii murugada meesha ka baxdo, nafta inay kuu degto, degnaansho aan caadi ahaynna inaad sidaas ku heshid. Waa mid ka mid a marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee xawqaladu ay caan ku tahay ee leedahay. Waqtiyada ay dhibaatada jirto, runtii wallaahi wax ka fiican ma lahan qofka inuu gabaad ka raadiyo oo uu naf ka raadiyo xagga Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaalana arrimihiisa inuu qofka u bandhigto. Xawqaladana waxa ay la mid tahay waa adiga oo arrimahaagii u dhiibanaya, murugadaadii oo dhanna u bandhiganaya Allah subxaana wa tacaala, maalika alkown, adduunkan qofka maamulaya waa isaga. Adiga oo dhahaya oo kale: "Yaa Rabbi, rabbigaygiyow, arrimahayga ii maamul, adiga ayaa ugu muhiimsan, adiga ayaana ugu fiican qof wax maamula, adiga ayaa ugu fiican, Allah subxaana wa tacaala ii maamul," adiga oo dhahay oo kale waaye. Qodobka afraad waxaa kaloo, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa culeysyada ku haysta iyo waxaas oo dhan in Allah subxaana wa tacaala dhinac kaaga bixinayo. Qodobka saddexaad ee muhiimka wuxuu noqonayaa nolosheena waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo mas-uuliyaad ah, waxyaabo badan oo caqabado ah. Marka qaar waxaan dareemaynaa waxaas inaan anaga awood u lahayn inaan dusha saaranno. Markii aad xawqalada akhriso, macnaheedu waxa ay noqonaysaa Allah subxaana wa tacaala ayaa waxaaga iyo arrintaadii oo dhan u dhiibatay. Waxaad dareemaysaa wixii culayska kugu ahaa inay fudud kugu noqdeen, wixii mustaxiil ka ahaa inay suuragal noqdeen, laakiin waxaasoo dhan waa awoodda Allah subxaana wa tacaala. Waxaad helaysaa in naftaada ay awood u leedahay in wax walba ay samaynayso. Waxaad u malaynaysaa oo weliba aad dareemi kartaa markaasi in adiga ay jirto awood kaa xoog badan oo wax walba maamulayso oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Dhammaanteena waxaan wada maraynaa ilbiriqsiyo oo runtii qofka xaalad quus ah uu tegayo, xaalad tabardari ah meesha ugu dambeysa qofka istaagayo. Dikrigan oo xawqalada ah waxaa loo arkaa jaajarka nafta inuu yahay si maalinla ah, jaajarka nafta inuu yahay si maalinla ah. Maxaa yeelay telefoonka maalin walba waa la jaajareeya, sooma? Adiga naftaada waxaa ku jaajareynaysaa awoodda Allah subxaana wa tacaala, inuu Allah subxaana wa tacaala kaa ilaaliyo shayaadiinta. Waayahay, faa'iida afraad, 100 jeer haddaa xawqalo akhrisid aad helayso, waxa waaye in shaydaankii Allah subxaana wa tacaala uu kaa xijaabo iyo waswaaskiisa. Shaydaanku mar walba wuxuu isku dayayaa inuu khalad lugta noo geliyo, wuxuu naga dhigayaa kuwa aan qabsan karin waxyaabaha daacaadka. Marka qaar wuxuu ku tusinayaa nolosha o dhan inaan nacdidba. Xawqaladana waxaa loo arkaa inay tahay xisni aad u adag oo waswaaska shaydaanka ka hortegaysa, gaashaan adag inay xawqalada tahay. Adiga markaas waxaad iclaaminaysaa si cad inaad Allah subxaana wa tacaala ilaalintiisa aad ku hoos jirto, shaydaankana inuusan awood ku lahayn agtaada. Wax macnaha u yaala agtaada ma jiraan. Si kasta hadduu kuu dhibaateyn, Allah subxana wa tacaala uu kaa ilaalinayo. Arrinkaas marka waa arrin runtii muhiim ah oo dadka qaar aysan ku baraarugsanin. Xawqaladu waxyaalo badan ayay faa'iido u leedahay. Marka waa xaqiiqo dhab ah inay wax weyn oo faa'iido leh ay kuu soo jiidayso. Mar kasta oo carabkaaga uu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaana wa tacaala, waa mar kasta uu qalbigaaga uu xoog leeyahay, waa mar kasta aad ka fogaatid awoodda shaydaanka ee adiga uu kugu yeelan karo, taas oo laga yaabo inuu kaa dhigo shaydaanka. Marka qaar waxaa laga yaaba inuu kaa dhigo qof quustay ama isku arka inuu fashilmo, waxba qaban karin, ama noloshii oo dhan iyo aakhiro dhan nacayba. Waxaa kaloo ka mid a qodobka shanaad, iimaanka ayaa kuu kordheeyo iyo tala saarashada Allah subxaana wa tacaala. Qofka markuu joogtay xawqalada, iimaankiisa ayaa kordhaya. Qofka muxuu iimaan ku qabaa? Wuxuu iimaan ku qabaa qadarta Allah subxaana wa tacaala iyo Allah subxaana wa tacaala waxa uu jaangoonayo.
Waxay kaa dhigaysaa marka xawqalada inaad isaga tala saarato Allah subxana watacaala arrimahaaga oo dhan. Waxaad garanaysaa dhammaan waxa adduunkan korkiisa saaran in ay dhacayaan, ay ku dhacayaan Ilaahay awoodiisa iyo doonistiisa in ay ku dhacayaan. Arrinkaas markaad ogaato, wax walba ina Ilaahay subxana watacaala uu qadaray, waxaa noqonaysaa qof degan, xasiloon. Xitaa haddii duruufaha kugu adag yihiin, xaaladda ugu adag nolosha aad maraysid, waxaa ogaanaysaa inuu Ilaahay subxana watacaala kugu qadaray. Isaga ayaa maanta kuu qadaray, isagaana kaa saari kara. Marka jaa qofka qalbigiisa waa degay, xaaladiisuna uu qabooday. Dikriga marka wuxuu xoojinayaa sidiisaba xiriirka rabbigaaga aad la leedahay, weliba si aan marnaba la rumaysan karin. Wuxuuna kaa dhigayaa inaad dareentid inaan adiga keliga ahayn, in ay jirto awood kaa weyn oo ku ilaalinayso tilaab walbana, Allah subxaana watacaala inuu kugu saacidayo isaga haddaad weydiisato garab. Gabagabada waxaa rabaa dardaaran muhiim ah oo qalbigii ka soo go'ay inaan adiga kuu soo jeediyo, qaabkaad ku joogteyn karto xawqalada. Waxaan kuusoo gudbinayaa shan talo oo muhiim ah oo kugu kaalmeyn doonta biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waa fikirkayga inaad xawqalada joogtaysid. Waa marka koowaad, waxaad ku bilowdaa xawqalada niyad run ah oo daacad ah. Niyadaada ka dhig inaad Allah subxaana watacaala xustid, inaad isaga u carartid xaggiisa. Kaliya ma ahan tiro go-ana maalin walba ka tirahdo 30,000, 40,000, wax uu qofku ka dhihi karaa, laakiin niyadaada wanaaji. Waa marka labaad, waqti gaar ah sii. Isku day waqti gaar inaad xawqalada siisid. Tusaale, salaada subax oo kale 50 haddaad tiraahdid, salaada maqribna 50 aad tiraahdid, jaa waxaa haysataa 100 ayaa sidaa ku haysataa oo niyadaada ku wanaagsan. Tiro yar oo laakiin niyad fiican aad ku tiraahdid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa siinayaa ajir badan. Laakiin markasta waxaa muhiima tirada markasta oo niyad waxaa kasii fiican tirada kuu badata iyo niyadaada kuu fiican. 30,000 qofka dhahay oo niyadiis fiican tahay wuu ka natiijo fiican yahay. Adeegso marka aaladaha lagu tasbiixsado, inkastoo culamada calaama su'aal ay saaraan, laakiinse markasta tirada sidaasa kaaga khaldamin waa inaad tirada waxyaabaha lagu xisaabsado aad adeegsataa. Waxaana suuragal kuwa tusbax inaad qaadan kartid, aaladda hadda soo baxday gacanta la gashto oo kale inuu qofka adeegsan karo si uu la socdo tirada meesha uu marayo. Talada afraad aan ku siinayo waxaa waaye ereyga macnihiisa tadabbur badan ku muuji. Macnaha dhuux, ha ka dhigin carabkaa keliya xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billah inay ku celceliyo. Isku day qalbiyan inaad xaadir u tahay, caqliyan macnaha xawqalada inaad fahamsan tahay si cad adiga oo dhahaya. Muuqaal hore ayaana kasoo sameeyey, qaybta dambena ku laabo. Qodobka shanaad, talada shanaad oo ku siinaya waxay tahay: ha quusanin walaalkayga qaaligahow. Haddii maanta ay ku dhaaftay, dhib ma lahan, maanta bilow, maalinta ku xigta bilow. Waxaaba u malaysaaba kasoo qaad inay waxba kugu dhicin. Shalayto waad khasaartay maalintaada, waxaa maada akhrin dikri Allah subxana watacaala, soo maahan? Haddaa fursad haystaa, bilow. Waxaa muhiimka uu noqonaya waa maxay? Waxaa muhiimka ah waa joogteen. Gabagabada, walaalaha kheerka aan ku saaxiibnay ee dal iyo dibad ku sugan ee nagaansho runtii 33,000 iyo 34 haddaan arkay inaan sii gelayo oo runtii igu qancay. Xawqalada kaliya ma ahan kalimaad afka saaran oo qofka ku celcelinayo, laakiin waa keyd aad runtii u weyn, waa furaha albaabo aad u fara badan oo adiga kaa xiran. Naftaada bar marka, joogtay si sidqi ay ku jirto oo run ah, si iimaan ay ku jirto u joogtay. Waxaad arki doontaa faraq iyo isbedel weyn noloshaada, weliba si aada filayn wallahi inay kusoo dhacdo. Khaladaan rabaa inaan iska saxo. Muuqaal hore oo xawqalada ku saabsan, muuqaalada hadda dhow aan soo dhiga ah, ayaa waxaa afka iga soo dafay adkaarta guriga laga baxayay iyo tii markii guriga lasoo gelayay ayaa isdaba mariyey. Laakiin dadka qaar way fahmeen, maasha Allah, way ila soo xiriireen qaybta WhatsApp-ka ah, waa uga mahad celinayaa. Dadka qaarna wayba fahmeen, maxaa yeelay marka adkaarta lagu baxayo ayaan dhahay. Marka carabigiina waxaan ku sheegay khuruuj, kadibna waxaan dhahay soo gelitaankii. Marka adkaartu waxay ahayd markaa xawqalada ka hadlayay, adkaartaas waa lagu baxaa, laakiin laguma soo galo. Waad ku mahadsan tahay daawadaha qiimaha iyo qaayaha iga mudan, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Muuqaalka leegta saar, insha Allah noqo qof ka shaqeeya wanaagga inuu faafiyo, ajir ayaad ka helaysaa. Gambaleelka furo si waxyaabaha wanaagga ah ee halkaan aan isku dhaafsanayno aan u kala faa'iidaysano, aniga oo aqoonteeda liidato iyo adiga oo aqoontaada aad u badan tahay, si aan u kala faa'iidaysano. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa, qalbiyanna waa kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.